Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa meelmariyey xeerka maamulka Bangiga Dhexe oo ay wax kabedel ay ku sameeyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Xeerkan ayaa ka dhashay buuq badan, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay sheegeen in dalka la doonayo in maamulkiisa loo dhiibo qof ajnabi ah xilli ay joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Wax kabeddelka ayay xubnaha golaha wasiirada ay kusoo sameeyeen xeerka Bangiga Dhexe, gaar ahaan lambarkiisu ahaa 130aad, ayaa ka dhigan in Bangiga Dhexe uu madax ka noqon karo shakhsi ajnabi ah, kuna imaan doona xeer loo cuskanayo xulidda guddiga agaasinka Bangiga Dhexe, kaasoo ay in qof kasta oo uu ugu dhibco sareeya karti ahaan, aqoon ahaan iyo sidoo kale hufnaan uu u noqonayo gudoomiyaha Bangiga Dhexe. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay waxa ay sheegeen in sharcigan uu yahay mid mugdigelinaya dalka Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale ay sheegeen inay si weyn ugu soo horjeedaan xeerka agaasinka Bangiga Dhexe oo maanta uu meelmariyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaha West Africa baddaada, 6 bilood bay kusoo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnay. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yimid muwaadin Soomaaliyeed in laga tirtiro, la yidhaaho muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtiraya. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina.
Iyada oo aanan xeer laba warqad ku qoran, sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin, baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho. Ilaahay baa idinku dhaariya, amendment marka la samaynayo, annaga sharcigan hore maanan u arkin, maantaa noola qaybiyey. Ayadoo maanta noola qaybiyey in nala dhaho waa la bedelayaa, gacanta u taaga, war waa nagu ceeb, sax ma aha. Mar kale sharci kastoo noola keeno waa inaan qaadanaa, lasoo akhriyaa. Waxaana aad ula yaabanahay xildhibaanada halkan fadhiyo. Qof kastaan weydiiyey, sharcigan hore ma u aragtay? Qof kasta wuxuu igu dhahay maya. Sharci aanan hore u arkin baa in noola keenay baa bedela nala dhahayaa, waa inaan gacanta u taagna rabtiin? Ma dhacayso, waana ceeb. Ayadana shacabkan ayaana nalagu ceebaynin. Xuquuq qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahayna, biliis codkaada waalan oo xadgudubka ah ku baabi'inina, sax ma ahan, waa sax, waa khalad.
Intaasi kadib ayaa la geliyey cod, waxaana sharcigan ansixiyey 158 xildhibaan, halka ay ka aamuseen 17 mudane, sida uu ku dhawaaqayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Qaraarkan xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo oggolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida aqlabiyadda leh ay ku meelmariyeen xeerkan.
Sidaa guddoomiyuhu idiin akhriyey ama idinka laftiinnuba akhrideen, waxaan doonaynaa qofka ugu wanaagsan inuu yimaado. Wax dhibaato aan wanaag ahayn oo arrintaa ka imanayaana ma jiraan. Waxaad ogtihiin oo kale waxa weeye central banku qaanuunuu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, idinku ansixiseen, distoorkii baa jira, qawaaniinta maaliyaddaa jirta. Qofku intuu baanka qaato duuduubto suuqa lama gelaya ama jeebka ma gashanayo. Qof walba taasaa hagaysa. Marka waxaan ku ballan qaadayna annagu habka sharciga aad idinku ansixisaan ayaan anagu dhaqangelintiisa leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi guddoomiye, aad baan idin salaamayaa.
Cabdifataax Muumin Ilka Case, Jinaw KTV, magaalada Muqdisho.